Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa gudaha magaalada Kismaayo ka bilowday qorshe culus oo ka dhan ah dib u doorashada hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmedoobe, iyadoo xubnaha mucaaradka ah ee murashaxiinta xilka madaxtinimo ee maamulka Jubbaland ay baritaaraysa Villa Soomaaliya. Durbadiiba waxay bilaabeen dhaqaaqyo ciidan oo kasoo horjeeda Axmedoobe iyo dhinaca kale doorasho lagu barbar qabanaya midda uu u diyaargaroobaya inuu mar kale isku caleemo saaro hogaamiyaha xafiiska jooga ee maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmedoobe. Qorshahan waxaa hormuud u ah xubnaha afarta ah ee murashaxiinta ah, kuwaas oo ka biidiidan xilka madaxtinimo ee mar kale uu isku dooranaya Axmedoobe. Cabdi Cali Raage ayaana hormuud u ah, iyadoo durbadiiba xubno iyaga ku hayba ay bilaabeen inay ciidamo ka aruuriyaan gudaha Kismaayo. Dhinaca kalena xoguhu ay tubaaxayaan dhanka Villa Soomaaliya ay ka heliyaan dhaqaale, iyada oo lagu eedeynayo xubnahan ka shidaal qaadanaya madaxtooyada qaranka. Waxaan idiin soo gudbinayaa, daawadayaal, macluumaadkii ugu dambeeyey guddi doorasho oo dhankooda xubnaha mucaaradku ay magacaabeen Axmedoobe oo wajahaya cadaadis culus iyo arrimo kale ayaan xogta ku soo qaadanaynaa. Kahorsinta aan u gudagelin faahfaahinta, daawada kusoo birbogenan RNN Somaali TV, muuqaalkana share garee oo asxaabtaada la wadaag. Waa hagaag daawadayaal, aan ku bilaabo. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa durbadiiba qorshe culus oo hogaamiyaha maamulka Jubbaland iyo qorshihiisa dib u doorashada lagu carqaladeynayo ka bilowday gudaha magaalada Kismaayo, iyadoo arrintan loo adeegsanayo xubno ku hayba Axmedoobe qaarkood oo u sharxan xilka madaxtinimo ee maamulka Jubbaland, islamarkaana ka biididan qorshaha mar kale uu isku caleema saarayo hogaamiyaha xafiiska jooga ee maamulkaasi Axmed Maxamed Islaan Axmedoobe. Xubnahan waxaa hormuud u ah Cabdi Cali Raage oo xilal kala duwan soo qabtay, islamarkaana murashaxiinta ka mid a. Waxaana durbadiiba lasoo warinayaa in gudaha Kismaayo ay ka bilaabeen dhaqaaqyo culus iyo ciidamo iyaga ku hayba oo halkaasi lagu soo bandhigay, iyadoo dhinaca kale wararku ay daha ka qaadayaan in Villa Soomaaliya ay ka heliyaan dhaqaale arrinta ay ku wadayaan, iyada oo ujeedkeedu uu yahay inay carqalayaan qorshaha dib doorashada hogaamiyaha maamulka Jubbaland, dhinaca kalena doorasho ay qabsadaan dhankooda. Xubnahan waxa ay magacaabeen guddi doorasho oo ay sheegeen in doorashada maamulka Jubbaland uu qabanayo, kaas oo ka kooban 7 xubnood, iyagoo dhinacooda doorasho qabsan doona. Si la mida sanadkii 2019, xubno kala duwan oo mucaarad ku ahaa wakhtigaas Axmedoobe ayaa Kismaayo doorasho ku qabsaday, walow Axmedoobe uu kaga adkaaday ugu dambeyntii arrintii ay wadeen. Balse xubnahan waxaa la aaminsan yahay inay ka duwan yihiin kuwaasi marka la eego sida Villa Soomaaliya u baritaarayso, saameynta ay leeyihiin iyo sidoo kaleeto ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda oo ka soo jeeda magaalada Kismaayo oo dhankiisa isagu arrintan daaha gadaasheeda u fadhiya. Waxaa suurtagal ah in gudaha Kismaayo gacmaha la isula tago oo lagu dagaalamo, walow ninka xukuma maamulka Jubbaland ee markan doonaya inuu dib isku doorto uu isku arko mid awood badan kula Kismaayo, islamarkaana xubnaha muquunin kara. Haddana waxaa suuragal ah in gacmaha laisla huri waayo marka la joogo gudaha Kismaayo, sabab la xiriirta xubnahan oo durbadiiba ciidamo hubaysan ku diyaarinaya gudaha magaalada, dhaqaaq doorasho ay wadaan iyo sidoo kaleeto saameyntooda oo laga dareemaya halkaasi. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo maanta hadlayay waxa uu eedeyn kulul dusha u saaray hogaamiyaha maamulka Jubbaland. Waxa uu ku eedeeyey inuu dhammaan wax ka seexay heshiisyada dalka lagu jihaynayo doorasho qof iyo cod, laakiin haatan uu ka biidiidan yahay. Waxaa sidoo kaleeto ra-iisul wasaaruhu uu soo qaatay tusaale ku aadan dhammaan madaxdii maamulada dalka isku beddelay intii Jubbaland uu haystay hogaamiyaha maamulka Jubbaland iyo kuwii madaxtooyada qaranka baneeyey, taas oo ka dhigan in dastuurka maamulka Jubbaland uusan u ogolaahayn laba jeer wax ka badan in Axmedoobe uu tartamo, kuwa oo mar horeba ka soo idlaaday sida hadalka uu dhigay. Waxaana ra-iisul wasaaraha hadalkiisa uu muuqanaya in dowladdu aysan marnaba aqoonsan doonin dib u doorasho kasta oo uu samaysto hogaamiyaha xafiiska Jubbaland jooga ee Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe.